Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ayaana soo socday. Aan ku bilaabo, waa 15-kii bishii 11aad, waa maalinimo Axad ah. Daawadayaashana qiimaha badan ee wargeyska ama TV-ga USNBC la yiraahdo ama NBC News Network ayaa waxa uu soo xigtay saraakiil ku dhow dhow Biden, kuwaasoo sheegaya in uu Biden durbaba uu u heelan yahay inuu magacaabo guddi dib u qiyaaseed ama inay dib u markaasi u fiiriyaan ama ay dib daraasaad ugu sameeyaan xidhiidhka Mareykanka ee shakhsiyadoobay iyo kan Sacuudi Arabia. TV-gu oo sheegay in ay markaasi khubaro la hadleen dhinaca siyaasadda iyo jaangooynta istiraatiijiyadda dalka Mareykanka ayaa la sheegay in maalmo adag ay kusii socdaan dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, gaar ahaan qoyska, gaar ahaan waxaa la yidhi wiilka iyo odayga isdhalay ee loo yaqaano MBS iyo Salmaan bin Cabdilcasiis oo boqorka dalkaas. Awood baaxad leh uu siiyey wiilka ayaa u muuqata in uu god dheer kala dhacay kadib markii uu isticmaalay, ayaa layidhi, burburinta dalka Yemen ay dariska yihiin, walaalahan ay yihiin Sacuudiga, iyo sidoo kale inuu cagta mariyey dadyow badan oo kasoo horjeeda oo culimo u badnaa, sidoo kalena uu qabqabtay shakhsiyaad kale oo caan ah iyo inuu dhegta dhiigga u daray weriye caan ah oo Jamaal Khashoggi la yidhaahdo. Kaaga sii darane inuu sidoo kale uu saaray cunaqabatayn dadban dalka Qatar oo ay cir, bad iyo dhulba ka xidhan. Waxaa la sheegay in dowladda uu dhisi doono Joe Biden oo durbabo uu galay howlaheeda ay u muuqan doonto mid cunaha ku dhigta, ayaa la yidhi Mr MBS. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan inay jiraan qorshayaal uu doonayo inuu golihiisa wasiirada kusoo xulo. Goorsii horeysana ninkii xisbiga sirreebka xisbiga dhexdiisa uu kala kulmay cadaadiska xooggan ee Bernie Sanders, kaasoo marsigay inuu xisbiga sirreebka uu ka qaado Mr Biden ka hor intuusan usoo bixin in uu la tartamo Trump, ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo haddii uu Biden go'aansado in uu wasiir u magacaabo. Goorsii horeysay ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Trump waxa uu sidoo kale sheegay in haddii Biden guuleysto, waa ka hor intay doorasho u dhicine, in ay noqon karto in gabadha la yirahdo Ilhaan Cumar oo gabadh Soomaali ah ay uu ka dhigi karo wasiir. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Mareykanka. Wargeyska afka dheer isagana New York Times la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in dil dhacay bishii August ee sanadkan 7deedii, xagaagii hadeerto lasoo dhaafay, maadaama hadda dayr lagu jiro, uu geysteen ciidan si gaara u tababaran oo ah koox dadka u qaarajisay ciidanka Yuhuudda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Mossad, kuwaas oo sheegay inay dileen ninkii labaad ama lambartowgii, ay yidhaahdeen, ururka Alqaacida ee uu aasaasay Sheekh Usaama bin Laden. Waxaa la sheegay in weerarku uu ka dhacay magaalada Tehraan waddo ku taala, taasoo uu wadawadeynayay, ayaa layidhi, ninka la dilay oo ay ku tilmaameen in uu ahaa Cabdalla Axmed Cabdallah, sidoo kalena loo yaqaano Abu Maxamed Almasri, kaasoo la sheegay in waddo ku taala magaalada Tehraan ee xarunta dalkaasi lagu dilay. Dalka Iran ayaase ganafka ku dhuftay arrintaas, islamarkaana waxay sheegeen inay kuteen tahay. Wargeysku wuxuu sheegay inuu top afar sarkaal oo uusan midna magaciisa sheegin oo ka tirsan sirdoonka CIA ee dalka Mareykanka uu xiganayo, kuwaasoo xaqiijiyey in ninkan oo asal ahaan Masri ah lagu dilay halkaasi, sidoo kalena ay la socotay gabadh uu dhalay oo la yidhahdo Maryan Cabdallah oo uu dhalay, taasoo uu qabay ama uu ka dhintay wiilkii Cusaama bin Laden uu dhalay ee Xamsa bin Laden. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in markii dilkaasu dhacay wargeys ku yaala ama TV loo yaqaano TV-ga Almaa-ida loo yaqaano oo ku yaala dalka Lubnaan uu wariyey maalmahaasi in nin magaciisa lagu sheegay Xabiib Daa-uud oo Lubnaaniis ah iyo gabadh uu dhalay oo Maryam la yiraahdo lagu dilay, ayaa layidhi, wadadaasi oo ay dileen sahnooniyadu, taasoo la sheegay inuu ahaa magaca Xabiib Daa-uud magaca uu ku bedeshay iyo dhalashada uu qaatay oo ahayd tan Lubnaana. Hase yeeshee waxaa markaasi uu TV-ga uu sheegay dalkaasi laga leeyahay Lubnaan in ninka la dilay uu ka tirsanaa xisbiga la yidhaahdo Xisbullahi ama ururka Xisbullahi. Haddaba hadeerta waxaa la sheegay in ninkaasi uusan ahayn nin ka tirsanaa xisbigaasi, balse uu ahaa nin ka tirsan ururka Alqaacida, islamarkaana ahaa asaasayaashii ururkaasi, ahaana sida Maraykanku ay qabaan ninkii soo abaabulay weeraradii ka kala dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Dar es Salaam sanadkii 1998 ee 200 oo qof ay ku dhinteen. Haddaba ururka Alqaacida ayaan arrintaas isagu haba yaraatee ka hadal. Warwareynta ka timid dhinaca Masar ayaa iyaduna sheegaysa in warkaasi uu wax ka jiro. Nabiil Naciim nin la yidhaahdo oo isagu horey u hogaamin jiray ururka Islamic Jihaad ee dalka Masar ayaa TV-ga Alcarabiya ee kasoo baxa dalka Sacuudi Arabia waxa uu u sheegay in uu og yahay in la dilay, ayuu yidhi Maxamed Almasri, oo uu sheegay Cabdalla Almasri, oo uu sheegay ama Abu Maxamed Almasri sidoo kale loo yaqaanay, ayuu yidhi, in lagu dilay weerarkaasi ama qorshahaasi qarajinta ah. Daawashada qiimaha halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, warbixino waaweyn caalamka oo dhan ee bangiga.
La yidhaahdo Wells Fargo ayaa hogaamiyaashiisii ama madaxdii hore ee bangigaasi waxaa lala eeganayaa ganaaxyadii ugu adkaa ee la mariyo qaar ka mid a maamulayaasha bangiga kamida bangiyada ugu waaweyn dalka Mareykanka. Wells Fargo fadeexad xoogan ayaa qabsatay sanadkii 2016-kii, kadib markii la ogaaday in kumanaan iyo kumanaan xisaabaad gacan samaysa ay samaysteen, kuwaasoo faalsa ah, kadibna la ogaaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday in ay madaxda, gaar ahaan madaxa guud ee shirkadda ama bangiga hogaaminayay John Stam, uu ogaa, taasoo lagu xukumay hadeerta inuu bixiyo 2.5 milyan oo lacag oo ganax, balse ma uusan qaran mana uusan beenin dambiyadaasi. Gabadha la yidhaahdo Carrie Tolstedt ayaa iyadana haatan la sheegay in ay wajahayso wax loogu yeedhay inay ogeyd suuqgeyn been ah iyo faa-iidooyin been abuura iyo in la sameeyey iyadoon dadku ogeyn, ayaa layidhi, kumanaan iyo kumanaan xisaabood, taasoo la sheegay in ay haatan ay bixinayso lacag ku dhow 17 milyan. Sidoo kale maxkamad ayay dagaal kula jirtaa, taasoo ay doonaysa inay ka reebto 25 milyan oo kale oo ganaax. Waxaa haweeneydan laga mamnuucay in ay dib uga shaqeyso shirkadaha dhinaca bangiga inta ay nooshahay. Bangiga ayaa sanadkan waxaa sidoo kale lagu xukumay 3 bilyan oo doolar oo uu siiyo waaxda cadaaladda dalka Mareykanka iyo waaxda u qaabilsan baaritaanada ganacsiga ee dalka Mareykanka, iyo iyada oo la hubinayo Wells Fargo, dowladuna ay la socon doonto dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa, ayaa la sheegay. Wells Fargo wuxuu ka mid yahay bangiyada ay sida weyn u isticmaalaan Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, laakiin Soomaalida laftooda ayaa waxay aada uga dacwoonayeen in bangigu u ragaadiyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed, mararka qaarkoodna uu cunaha ku dhigo oo uu diido in uu gebi ahaanba uu la shaqeeyo bangiyada, gaar ahaan xawaaladaha Soomaalida ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha. Hagaag haweshana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dunida oo dhan, meel kasta iyo mar kastaba aad nagala socotaane. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa magaalada caasimadda waa dalka Georgia, Tbilisi, isugu soo baxay, kuwaas oo weli ka ashtakoonaya doorashadii 31-kii bishii Oktoobar ka dhacday halkaasi. Doorashadii dhinaca baarlamentariga ahayd ee uu ku guuleystay ninka ugu hantida roon dalkaasi, xisbiga loo yaqaano Dream Party ama Georgian Dream Party, ayaa la sheegay inay weli diidan yihiin, kaasoo ra-iisul wasaare dalkana ka ah Bidzina Ivanishvili. Waa ninka ugu dhaqaalaha roon dalkaasi, islamarkaana waxa ay ku eedeynayaan mucaaradku inaysan weli ka samrin waxay ku safeeyeen doorashada inuu iibsaday iyo inuu si xoogan u isticmaalay arrintaasi. Waxaanu dagaalami doonaa ilaa iyo rasaasta u damaysa, ayuu yidhi. Waxaanu dagaalami doonaa ilaa iyo codka iyaga uu xidhmo, ayuu yidhi Gigi Ugulava oo ah hogaamiyaha mucaaradka, kaasoo sheegay in doorashadii lagu shubtay. Doorashada xisbiga Georgian Dream waxa uu ku guuleystay, sida ay guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen, 48.23, halka xisbiga kasoo horjeeday ee loo yaqaano The United National Movement isaguna ku guuleystay 27.18%. Waxaana uu dalkaasi haatan Balkaniska uu u muuqdaa mid marmarka dambe xaaladiisu ay tirsanayso. Shirkadda YouTube ee iska leh ee Alphabet ee Google waxa ay ku dhawaaqday inay xalisay dhibaato weyn oo barta YouTube-ka ka dhacday habeennimadii xalay ahayd, taasoo ahayd in ay marka ahayd saacadda dalka Mareykanka 6:53 qabsatay, ama markay saacadda GMT la yiraahdo ee dalka Britain ay ahayd 11:53 habeennimo, gebi ahaanba hawada uu ka baxay YouTube-ka. YouTube-ka ayaa muddo daqiiqadaa ka maqnaa hawada, islamarkaana nooc kasta oo lagu furo qalabka la isticmaalo ayaan furmaynin, taasoo carab baahsan ay ka dhalatay shirkadaha waaweyn ee wararka, kuwa markaasi barnaamijyada tooska kule iyo kuwa ku sameeya markaasi xalqooyinka iyo jaamacadaha waaweyn. Waxaana ay YouTube-ku ay soo saareen warmurtiyeed ay raaligelin buuxda kaga bixinayaan arrintaasi. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay wixii dhacay, islamarkaana waxaan kusoo noqonay hawada. YouTube waxa ay idila qaybsanaysaa dhibaatada idin gaadhay, waxaana aad iyo aad aan u rajaynaynaa inaanu xaqiijino in qalabka oo dhan uu ku shaqeynayo YouTube, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Hagaag dabashana qiimaha wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee dalalka Masar iyo dalka Suudaanna waxay u muuqdaan kuwo ku wiirsanaya dalka Ethiopia, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay soo bandhigi doonaan dhoolatuskii ugu horreeyey ee labada dal ee muddooyinkan ugu dambeeyay sameeyaan. Labada ciidan ee loo yaqaano ciidamada commandoska ama sida gaarka u tababaran ee labada dal ayaa ku dhawaaqay waxay ugu yeedheen howlgalka iyo bandhiga tababareed ee galaydhka koobaad ee webiga Niil. Waxay sheegeen in ay tani tahay fariin adag oo labada dal ee Carbeed dirayaan. Labada janan ee dalalkaasi ku kala habsaday, mid walba uu qoriga caradiisa ku yimid, ee kala eriyey labadii madaxweyne dalalkaasi, midna dimuqraadiga ahaa, midna muddada dheer haystay, Albashiir weeye, ayaa haatan waxa ay u muuqdaan kuwa isfahansan, inkastoo dalka Sudan uu ka dhitinayay colaad lagu qaado dalka Ethiopia. Wararka ayaa haatan u muuqda in arrintan ay soo dedejisay iyadoo Ethiopia ay circiirayso islamarkaana gabi dhacleynayso.
Warmurtiyeed ka soo baxay labada talis ee militariga labada dal ayaa layidhi labada dal ee Carbeed ee walaalaha ah, Jamhuuriyadaha Suudaan iyo tan Carbeed ee Masar, waxa ay sameyn doonaan bandhig militari oo ballaaran, kaasoo noqon doona waxaa loogu yeedhay markaasi galaydhada, ayaa layidhi galaydhada webiga Niilka ee koobaad, kuwaasoo sameyn doona bandhig xoogan, wuxuuna bilaaban doonaa 26-ka November ayaa lagu yidhi. Waxay sidoo kale sheegeen in ay noqon doonto bandhigyadu kuwo ay ciidamadu kala faa'iidaystaan khibradda kala duwan ee ay leeyihiin, kuna soo bandhigaan ayaa layidhi waxyaalo kala duwan. Dalka Zimbabwe 3 sannadood kadib kolkii jagada uu ka degay hogaamiyihii loo yaqaanay hogaamiyihii aabbaha u ahaa ee dalkaasi 38-da sannadood ka talin, inta badanna ka mid ahaa dadkii caanka ee Afrika, Robert Mugabe, wixii ay dadku filayeen ma aysan helin, isla markaana gaajada, tacluuska iyo dhibaatada xooggan ee dalkaasi ka jira way sii darsanaysaa. Madaxweynaha dalkaasi markii uu afgembiga uu ku yimid, islamarkaana militarigu ay taageereen Emmerson Mnangagwa, waxay dad badan u arkayeen in uu yahay nin Ilaahay usoo diray oo xaaladooda wax ka bedelaya. Laakiin haddeerto sida ay sheegayaan, magaalada Harare kaliya 1.2 milyan oo qof ayaa ku shaqo beelay. Mid ka mid a dadkaasi oo hadlayay waxa uu yidhi waxay u muuqataa in xaaladayadu ay darsanayso. 38 jir haysta saddex caruura waxa uu sheegay marmarka qaarkood inuusan helin qutal daruuriga caadiga oo caruurta siiyo. Wuxuu yidhi xaaladayda waxaan moodayay inay hagaagi doonto markii uu tegay, ayuu yidhi Mugabe, laakiin way darsatay wayna xumaatay. Wuxuuna sheegay inuu maalintii uu Robert Mugabe iscasilay uu dabaaldegay, islamarkaana uu faraxsanaa, uuna u arkayay Emmerson Mnangagwa mid wax ka bedelaya noloshiisa. Laakiin wuxuu yidhi xataa rootigii baa iga go'ay, caruurtaydana caanihii ayaan uula ah. Sidoo kale dad badan ayaa isugu soo baxay magaalada Harare, kuwaasoo safaf dhaadheer ugu jira boorash ay dowladdu qaybinayso inay wuxuun ka helaan, iyagoo haweenka la arkayay ayagoo caruurtoodu ay dhabarka ku sitaan, islamarkaana caruurta qaarkood ay dalandalsanayaan. Dabaashana qiimaha leh, qaybta saddexaad ee wararka wacaalaa dhinaca dulanseed.